لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii lixaad ee nooga bilaabanaya aayadda 61aad ee min suurati albaqarati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkuruu, xusa, hereer bani Israa'iilow, id waqti xusa, qultum aad tiraahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira, sabri mayno, calaa dacaamin, raashin korkii ku sabri mayno, waaxidin ee kaliya, fadcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo baryi, fadcu tuug, lanaa annaga, rabbaka, rabbigaaga noo tuug, yukhrij soo saaree, lanaa annaga, mimaa kii xaggii tunbitul ardu, ardadu ay soo dhalinayso, min baqlihaa, begelkeeda xaaluu yahay, wa qithaa'ihaa, qajaarkeeda xaaluu yahay, wa fuumihaa, burkeeda xaaluu yahay, wa cadasihaa, ma arkaysaa, salbukadeeda xaaluu yahay, wa basalihaa, basasheeda xaaluu yahay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: atastabdiluuna, miyaad soo beddel qaadanaysaan, alladii kii huwa asaguba adnaa hoosayn badan, biladii kii maa ku soo beddel qaadanaysaan, huwa asaguba khayrun khayr badan? Almanu wasalwa, almanu wasalwa abaad haysateen, cirkaasa laydinka keenaye, biil oo maxaan ku rahdaa iyo arsaaq dhibyaro badan oo karaamo badan oo idinka keliya aad haysatiin oo cid kale aysan haysan aaba haysataane, war maxaa idinku dhacay? Say u hadlaysaa. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: atastabdiluuna, miyaad soo beddel qaadanaysaan, alladii kii huwa asaguba adnaa hoosayn badan, biladii kii maa ku soo beddel qaadanaysaan, huwa asaguba khayran khayrun idin khayr badan, khayrun khayr badan. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: ihbituu, hoobta, misran, magaalo ku hoobta, miday rabta ha noqotee, fa inna lakum, waxaad leedihiin oo idiin sugnaaday, maa ay ladii kii sa'altum aad weydiisateen, waa ka helaysaan magaalada, magaalooyinka mid ka mid ah haddaad tagtaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waduribad, waa la yeelay, calayhim cala alyahuud, addillatu, dullinimaa korkooda la yeelay, iyo walmaskanatu, miskiinnimo, wabaa'uu, waa laabteen, rajacuu, waa noqdeen, biqadabin, caray la noqdeen, caradaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Daalika kaasuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala haabitun ku sugnaada waaye in ay dulli iyo maskano iyo caro Ilaahay la noqdeen. Haabitun waa sugnaaday. Muxuu ku sugnaaday, Rabbiyow? Biannahum, bisababi annahum, ayaga sababtoodu ku sugnaaday, kaanuu ay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa ku kufriya, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku kufriya, iyo wayaqtuluuna, oo wayaqtuluuna dila, annabiyiina, nabiyaalka, bikayri alxaqi, xaalay ku sugan yihiin ay ahaadeen. Daalika kaasuu Ilaahay yidhi subxaanah haabitun weeye. Muxuu ku sugnaaday oo dilka inay maxaan ku yidhahdaa aayaadka Ilaahay ku kufriyaan? Mushaaru ilayhi waxaa waaye alkufru biaayaati illaahi wa qatli nabiyiin aha, wa qatlu nabiyiina waaye. Daalika kaas oo aayaadka Ilaahay lagu gaaloobo, ambiyada Ilaahayna la dilo, bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasintooda sababteeda ayuu ahaaday, iyo wa kaanuu ay ahaayeen, yactaduuna, kuwa xadgudba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudiyoobay, iyo wanasaaraa kuwa kirishtaanka oo masiixiyiinta ah, iyo wasaabi'iina kuwa leexday oo iishay, man aamana, man qof aamana rumeeyey, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi, maalinta, alyowmi alaakhiri dheh ee dembeeyey, oo wa camila camal fala, saalixan, camal wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday, ajruhum, ajarkooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ugu sugnaaday, walaa khawfun, wax cabsiyana, calayhim, dushooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna, yaxzanuuna, kuwa murugoonaya ma ahaanin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkuruu, herer bani Israa'iil xusa, id waqti xasuusta, akhadnaa, aanu qabannay, calay miithaaqakum, ballantiinii la adkeeyey aan maxaan kura qabannay, akhadnaa aanu qaadnay, miithaaqakum, ballantiinii la adkeeyey, oo warafacnaa aan kor yeelnay, fowqakum, dushiina, adduura, buurtii aan ku kor yeelnay, oonan idin nidhi: khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaanu idin siinay, biquwatin, maxaan ku idhahda, si dhaba u qaata waay, biquwatin bijiddin aha, si dhaba u qaata. Wadkuruu, xusa, soo ma arkaysi, maa fiihi, dhexdiisa waxaa ku sugan. War kitaabka kala baxsha ee horta maxaan ku rahda barta. Wadkuruu, xusa, maa fiihi, kitaabka dhexdiisa waxaa ku sugan, lacallakum tattaquun, likay tattaquu waade, saad u cabsataan.
Ood carada Ilaahay ugu dhowrsataan. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: uma intaas ka gadaal, tawallaytum waa jeesateen yahuudey, min bacdi daalika kaas ka gadaal ayaa jeesateen, ballantii laydinla galay ka gadaal waaye. Falowlaa fadlullaahi, dheeraadka Ilaahay hadduusan jiri lahayn, calaykum korkiina oo ku tafadulay, iyo waraxmatuhu naxariistiisa, lakuntum waxaad ka mid noqon laheedeen ood ka mid ahaa laheedeen min alkhaasiriina, kuwa khasaara kuwa ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad calimtum aladiina ictadow, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee calimtum waad ogaateen oo waa garateen, aladiina kuwii ictadow xadgudbay, minkum xaal idinka mid yihiin, fi sabti maalintii sabtigaa ku xadgudbay. Faqulnaa aanu nidhi, lahum ayaga aan u nidhi, kuunuu ahaada qiradatan daanyeero naqda, khaasi'iina ee la fogeeyey, mabcuudiina madruudiina waay, mubcadiina, khaasi'iina ee la fogeeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fajacalnaahaa waxaanu ka yeelnay cuquubadaas oo in dad bini aadama daanyeero loo bedelo, fajacalnaa annagu waa yeelnay haa cuquubadii waay nakaalantu lagu cibro qaato, nakaalantu lagu cibro qaato ayaanu ka yeelnay. Yaa ku cibro qaadanaya? Limaa ummad ay ku cibro qaadato, bayna yadayha horteeda ahaatay cuquubadaas, iyo wamaa ummad ay ku cibro qaadato, khalfahaa gadaasheeda ahaatay. Wa mawcidatan ayaanu ka yeelnay wacdini waa lilmuttaqiina la waaniyo la wacdiyo dadka Ilaahay ka cabsanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkuruu xasuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti xasuusta, qaala Muusa nabiyullaahi Muuse uu yidhi liqowmihi tolkii uu yidhi: ina Allaha Ilaahay ya'murukum waxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad biraysaan, baqaratan baqara aad biraysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atattakhidunaa miyaad naga yeelanaya annaga Muusow husuwan jeesjees, ku lagu jeesjees maa naga yeelanaysa? Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: acuudu billaah allah magangelaya an akuuna inaan ka mid noqdo min aljaahiliina jaahiliinta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qaaluu waxay yidhaahdeen, sow ma arkaysid, udcu noo baryi, reer Bani Israiil waxay yidhahdeen: udcu noo baryi, maxaan ku idhahdaa, lanaa annaga, rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin caddeeye, lanaa annaga, maa maxaybaa hiya baqaradu ay tahay, waxaanu gowracayno baqarada noo sheeg, ha noo sheegiye, bari oo Ilaahay noo weydii. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: innahu Rabbigay yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa neefkaas looda baqaratun weeye, neef lo ah, baqaradoo laa faaridun tu gabowda aan ahayn oo duqowday, walaa bikrun midaan weli wax dhalina aan ahayn, cawaanun baqaradoo cawaanun dhexdhexaysa, bayna daalika kaa dhexdii u dhexdhexayso, mana weyna oo duq ma ahan, maxaan ku bikrana ma ahan oo qaalin yar ma ahan, cawaanun bayna daalika u dhexdhexayso, saasuu Rabbi leeyahay. Saa ma arkaysid ee fafcaluu sameeya maa tu'maruuna waxa laydin amraya, su'aal badanidino, fafcaluu maa tu'maruuna waxaa laydin amraya wey sameeya, saasuu yidhi nabiyullaahi Muuse. Waa niman dhib badan nimankii. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu bari, lanaa annaga, udcu tuug, lanaa annaga, rabbaka rabbigaaga noo tuug, yubayin caddeeye, lanaa annaga, maa maxay baa lownuha midabkeedu uu yahay, ma gaduudan tahay, ma madowdahay, ma caddahay, midabaa la yska rabaa, xaa kugu dhacay Nabi Muuse kaliimullah, saasay leeyihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen: udcu tuug, lanaa annaga, rabbaka rabbigaaga, yubayin caddeeya, lanaa annaga, maa maxay baa lownuhaa, maa ayu shayin istifhaamiya oo lownuhaa midabkeedu uu yahay hanoo caddeeya. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi, maxaan ku radaa, waa hade waa nebi waana dulqaad badan yahay, waa maxaan allow barya. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: innahu Rabbigay yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa neefkaasi baqaratun baqara weeye, baqaradoo safraa'u jaalla, baqaradaasoo faaqicun lownuhaa midabkeedu maxaan ku rahaa jaalanimo aad u daran yahay, waa jaalla tiq ah, sidii loo yidhaah aswadun xaalik, waxaa la leeyahay asfarun faaqic. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: innahu Rabbigay yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa neefkaas baqaratun weeye, maxaan ku idhahdaa, baqaradaasoo safraa'u jaallaa waay, maxaan ku baqaradaasoo faaqicun maxaan ku idhahdaa lownuhaa midabkeedu aad u daran yahay, shadiidu sufra waay, jaallaheedu aad u daran yahay, aad u jaalla tiqa, baqaradaasoo tasuru naadiriina cidda fiirinaysa ay ka farax gelinaysa, qofkii aragtay say u cayilanta iyo quruxdeeda iyo waa ku farxaysa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lanaa rabbigaaga noo bari, lanaa rabbaka rabbigaaga noo bari, yubayin caddeeya, lanaa annaga, maa maxaybaa hiya ay tahay baqaradu, maxaa yeelay ina albaqara baqarada neefka loodaa tashaabaha calaynaa wayse kaaya ekaaday, lo badanaa jirtee, wa innaa annaga in shaa Allahu Ilaahay haddii uu doono lamuhtaduuna ayaana kugu hanuunaya hadday soo dhowaadeen. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: innahu Rabbigay yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa neefkaas loodaa, innahaa neefkaas dheh, baqaratun weeye, neef lo ah, Baqarada oo laa daluulun, tu la layliyey aan ahayn oo la tababaray. Baqaradaasoo, maxaan ku rahda, tuhiiru larda, ardada, maxaan ku rahda, qoda oo dhulka beeraha laguma qodo. Walaa tasqi alxartha, beerahana walaa tasqi aana waraabin alxartha, beeraha, beertana alxartha ahayd, maxaan ku ma waraabiso dalaga. Musallamatun weeye, tu la nabadgeliyey baqaradaasu, min alcuyuubi waay, min kulli alcuyuub, ma laha ceeb, hal ceeba ma laha. Baqaradaasoo musallamatun la nabadgeliyey min alcuyuubi waay. Baqaradaasoo laa shiyata bar fiiha dhexdeeda aysan ahaanin, wax bara ma laha, midab jaallaa oo tiq ah bis ay gebigeed tahay. Laa shiyata fiiha, bar ma laha oo aakhara lown kale, midab kale oo ku darsan ma jiriyo. Laa shiyata bar fiiha dhexdeeda aysan ahaanin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: al'aana hadda ayaa ji'ta la timiday bilxaqi xaq. Baadil ku hadlaya marka hore. Aji'ta bilxaqi, haddaad xaqi la timiday yidhahdeen, saas ma u hadashid. Fadabaxuuhaa, fadabaxuuhaa way gowraceen. Maxaa arkaysa? Fadabaxuuhaa way qaleen. Wamaa kaanuu, walxaal ay qaleen, maa kaaduu aysan sigin, yafcaluuna kuwa sameeya inay yihiin. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wadkuruu xasuusta reer bani israa'iilow, id waqti xasuusta, qultum aad tiraa, qataltum aad disheen dhe, nafsan naf aad disheen, oo fadaara'tum fiiha, nafti dhexdeeda aad isku riixriixdeen. Idinkaa dishay, ma dilin, waraa idinkaa naga disheen, ma idinka dilin. Fadaara'tum, maxaan ku rahdaa, daafactum waay. Fadaara'tum aad isku riixriixdeen, tadaafactum fiiha baqar, maxaan ku rahdaa, nafti, maxaan ku rahdaa, qatiilkii aad isku dhex riixriixdeen. Wallaahu ilaahayna mukhrijun kii soo saaraya uu yahay maa kuntum, maakii kuntum aad aheedeen, taktumuuna kuwa qariya. Faqulnaa waxaanu nidhi yidhi Ilaahay subxaanah: idribuuhu garaaca dilki kii la dilay, maxaan ku rahda, hilibkii, bibacdihaa qaarkeed, baqaradan oo gowracdeen hilibkeeda qaarkeed ku garaaca. Mid jaar xibinta arrintiin soo qabtee qac ku siiya. Markaasay ku garaaceen, waa soo noolaaday. Markaasuu yidhi: kana ay dilay. Ilaahay wuxuu yidhi marka: kadaalika noolayntaasoo kale ayaa yuxyi illaahu ilaahay u nooleeyaa almowtaa kuwa dhintay, wayuriikum ilaahay aayaatihi ou idin tusinaya, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, saad u garataan oo ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waid qultum yaa Muusa lan nasbira. Reer bani israa'iilaan kusoo jirnay, nimankii markii baddii la mootisiiyey ee bannaanka loo baxshay ee saxarihii ee nicmo ilaahay uu siiyo, saxaab iyo daruur ay hoosinayso, qofkii bannaanka uu baxaysa, maxaan ku yidhi, biyana ay haystaan oo meel allaale meeshii degaanba Muuse usha uu garaacayo, ay maxaan ku rahdaa hilib ay haystaan shimbiraad, hilib shimbiraad. Hilibka hadda adduunku uu qaalisan xaaliyan waxa waaye digaagga iyo malayga, soo maha ugu fiicnaa la yidhaha xagga caafimaadka iyo oo maxaan ku xoolaha alibil walbaqar walghanam kuwaana ka fiican hadda la yidhaha xaaliyan. Marka hilib, maxaan ku rahdaa, aad u fiican oo shimbir buurbuuran ah oo u imaahaysa iidu oon lagu dhibtoohin iyo, maxaan ku rahdaa, malab cireed ayay haystaa. Nicmo weynaa waa la karaameeyey. Markaasay waxay yidhaahdeen: annaga waa ku tafashnay hal raashin xitaa manni iyo salwe, hilib cun, haddana maxaan ku rahdaa malabkaana, maxaan ku rahdaa, cun, waxaas xitaa cabitaan ka dhigo, annaga waxaas ma ogolin. War waxaan nahay annaga de magaalaan joogi jirnee, waxaan rabnaa wax kala duwan, raashin kala duwan aan rabnaa, mana rabno dhulkaana boqodiinaaba. Hadda waa dhibtooda. Marka haddaad basal iyo digir iyo aad abuuraysa, soo dhulka beeraha qodi maysa. Maxaa idin nicmaad haysatiinba, aadaa loo karaameeyey. Tiiyay marka ka dhiidhinayaan inay ogolayn. Wadkuruu xasuusta reer bani israa'iilow, id waqti qultum aad tiraadeen yaa Muusa, Muusow, lan nasbira sabri mayno, calaa tacaamin dacaam korkii ku sabri mayno, waaxidin ee kaliya. Almanu wasalwa waxaa laga soo qaadaa hilibkaas inuu dacaamki yahay, manigana sharaabka laga dhigo, ila haddii la qaso sharaab noqonaya. Calaa dacaamin waaxidin ku sabri mayno, sidaas waay. Amba ma ahee calaa dacaamin waaxidin, maniga iyo salwaha markaa isku darto mar waliba qadayo quraaco casha sooma taagna. Hadda hal raashin uu ka dhigan yahay, ma rabno, wax kala duwanaan rabnaa, soo ma arkaysi? Saasay yidhaahdeen. Fadcu bari lanaa annaga rabbaka, adiga Rabbigaa. Say u hadlaan bal u fiirso afxumadooda. Muuse rabbigiisa iyaga inayna wax ka khuseen camal. Fadcu rabbaka, fadcu lanaa rabbaka, ee rabbanaa dhihi maayaan, fadcu lanaa Allah dhihi maayaan, kaasaa ka wada dhexila walba. Fadcu lanaa rabbaka, adiga Rabbigaa noo bari, Rabbigaa noo bari, saasay leeyihin. Nimanku niman aad u qaldane oo qalbi adaga aad u xun. Yukhrij soo saaree lanaa anaga mimaa kii xaggii tunbitu lardu, ibtidaa'iya waa minta, mimaa kii xaggii tunbitu lardu, ardu ay soo dhalinayso, dhulku wuxuu soo dhalinaya ayaan rabnaahe, Rabbigaa noo bari Muusow, saasay ku yidhahdeen. Min baqlihaa xaaluu yahay begelkeeda. Begelka aan naqaan annaga oo cagaarka, wax kasto ee dhulka ka baxa ee maxaan ku yidhahdaa jirid iyo maxaan ku xididada dheerdheer lahayn oo sidaa haddaa soo qabata oo soo siibmaaya ayaa maxaa baqli la yidhaha, baqli carabi lagu yidhahda. Soo ma arkaysa? Baqli yacni maxaan ku yidhahdaa sukuumadaan ha dhihin, maxaan ku yidhahdaa begelka caadi aan naqaan ha dhihin, wixiiba cagaar oo kasoo baxano min baqlihaa xaaluu yahay. Waxaa ka xalaya marka damiirka mima tunbituhu alardu, damiirka ku qarsan ayaa marka laga xaalayna. Min baqlihaa xaaluu yahay begelkeeda, waxa la arkay wixii cagaaran kaasaan rabnaa kow. Wa qithaa'ihaa qajaarkeeda xaaluu yahay. Geedkan qajaarka oo la yaqaano caadiga oo maxaan ku yidhahdaa kolnaba sidii loo uu baxayo ee carrada u heliyo kala qurxan, kaasaa la yidhaha qajaar. Baadiyahana wuxuu uga baxyaa si dabiiciya, idoon la beerin waayo. Roobku markuu aad u maxaan ku u da'ayo oo barwaaqada tahay, qajaarku baadiyahaas waa ka baxya. Dadka maxaan ku xoololeyda way yaqaaneen. Waqithaaya xaaluu yahay qajaarkeeda, wafuumihaa burkeeda xaaluu yahay. Marka wafuumihaa culamada mufasiriinta way isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen wafuumihaa xindada burkaa laga wadaa, waa bur. Sababtoo waxay yidhahdeen baqlihaa cagaaray heleen oo waa begel, waqithaaha qajaar kale waa isaguna waa qudaar. Marka waxaa la rabaa asalkii oo dacaamka asalkiisa burkaaba ah oo laga sameeya wax kasto. Marka bur waay dheh, wafuumiha bur xinta ayaana looga jeedaa dheh. Culamo kalena waxay yidhahdeen maye, wafuumku waxaa waaye waa thuum, tuum, toon midda anaga dhahno toon oo carabiga ku ah thuum, toontaas waayo. Waxay yidhaahdeen waa tuun caadiya. Toontaas waxay tahay inay tahana waxay dhaheen waxaa ku tusinaya Ilaahay wa basalihaa, basalow xusiye, basalkan basashan caadiga, basashan caadiga iyo thuumtana simbir waa la isla isticmaalaa soo maha. Marka maadaama basal Ilaahay uu sheegay, fuumkaanna waxaa weeye waa toonti. Waxaana u daliilay dhaheen waxaaba ku tusinaya taa Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu akhri jiriyey min baqlihaa wa qithaa'ihaa wa thuumihaa, saasuu akhri jiray, wa thuumihaa saasuu akhri jiray. Marka waa thuunti, toon caadiya waay dheheen. Yukhrij soo saare lana annaga mimaa kii xaggii ka soo saare tunbitu lardu arladu ay soo dhalinayso, min baqlihaa begelkeeda xaalow yahay, wa qithaa'ihaa qajaarkeeda xaalow yahay, wa fuumihaa burkeeda xaalow yahay, wa fuumihaa toonteeda xaalow yahay. Labada waa ku tafsiiri kartaa nabad wa. Wa cadasihaa misirteeda xaalow yahay, digiirteeda xaalow yahay. Cadaskana waxaa waaye aaduuna u yaallaa hadda, maxaan ku rahdaa waddan kasta u yaallaahe, waa digirta iyo isku mid waa mahrakada digirta, maxaan ku rahdaa baashan la yidhaha sareenta, baasha waxaan ka wadaa maxaan ku rahdaa baashan la yidhaha isheeg yar yariiska oo balbalaaran, maxaa loo yaqaan? Misir. Waa kaasaa misirtaas. Marka suuqan hadda aad u taalo cadasku waa kaasaa. Salbuko anigu waa dhahnaa sooma, salbuka, salbukada, misirta, digirta, mahrakada, waxaasoo dhammaa cadaska soo wada gela. Waa anwaacdeed waa badan yihiin, alwaanteeduna waa badan yihiin. Misirta waa aragtay midab oo saana, midab gaduuda, midab hebel, waa kuwa meesha hadda jawaanada ku jiro safan. Yaarahan hadda haddaad tagto meesha qudaarta maxaan raashinka lagu gado, waa kuwa saas u safan. Cadasku waa kaas. Marka borotiinkaasuu leeyaho, waa raashin aad u fiican. Wacadasihaa xaaluu yahay misirteeda waa kaasa. Wacadasihaa misirteeda xaaluu yahay, wa basalihaa basasheeda xaaluu yahay. Basasha caadiga ahoo naqan wa oo raashinka haddaan lagu dallicin oona jirin, saas waa. Waxaasaan rabnaa dheen anaga. Xayna haystaan mataqaan cirka raashin uga imaada oo cid kastaba yani shimbirtu inta timaado dhab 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 inta yidhahdaan wuxuu u baahan yahay oo ka qalanayo malabkaasna hadduu xabagta xabag cereedkaasna waa cuna, hadduu rab sideeru cunaya amba maahee inta qasto oo sharaab ahaan u caba hilib oo maxaan ku yidhahdaa digaag haddaad adiga cunto mar waliba ee maxaan ku yidhahdaa haddana biyo ku cabto ka war, biyana waa haystaan, haddana waxuu haystaa sharabna waa haystaan. War niman la karaamiye waayo adduunka dadka jooga agtiisana ma haystaan, ayaga bis waay ou khaas ku yahay almanu wasalwa. Laa ilaaha ila Allah. Waa kuwa inkaaran kuwaan. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, waa la yaabay Nabi Muuse, ilaahan barya iyo xataa ma dhihin, waa la yaabay, aad u inkiri. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi atastabdiluuna ma bedel qaadanaysaan alladii kii huwa asaguba adnaa hooseyn badan, waa basasha iyo baqliga iyo waxaana hadda sheegaysiin, biladii maa kusoo bedel qaadanaysaan, suuqa xay geynayaan almanu wasalwaha nagala bedelaya ma rabne, biladii maa kusoo bedel qaadanaysaan huwa asaguba khayrun khayr badan oo maniga iyo salwihii ah, maxaa idinku dhacnimaya? Markaasuu wuxuu yidhi ihbituu hoobta Misran magaalo ku hobta. Misran maadaama tankiir laga dhigo la nakireeyey oo laba shaqa la saaray, waa nakire, waa ayi magaalo, magaalo rabt miday rabta ha noqotee taga. Waxaas waaba iska yaaliina, ma Ilaah tuugay rabtaa taas. Basal iyo maxaan ku irahdaa qajaar iyo saasay u dhooban yihiin. Taga magaalo kasta, magaaladan taga, meeshan ka taga. Hadda iyagu saxariya joogaan soo ma? Magaalo kasta oo mid magaalooyinka ka mid haddaad tagtaan waa ka helaysaan, iska yaaliin waxaas. War waxaa idinku dhacay ninka saasuu leeyahay. Ihbiduu hoobta misran ee Masarta caadigaha ma ah. Ihbiduu misra aa la dhihi lahaa, waa laga dhaafi lahaa tanwiinta. La tanwiini ma karo misra, udkhulu misra saasay naqa lahayd. Marka waa sidaas, waa magaalo miday rabta ha naqatee, war magaalooyinka ay yaaliin waxaanu iyo taga. Ilaah tuug maxaan ku rahdaa wax mucjisaahoo cajiiba miya waxaan wax iska yaal, waa magaalo kasta oo iska soo helaysa, soo gadan kartida. Saasuu leeyahay. Ihbituu hobta misra, magaalo ku hobta miday rabta ha noqotee, fa ina lakum waxaa idiin sugnaadoo leedihiin ood ka soo helaysiin maa sa'altum waxaa weydiisateen. Saasuu yidhi Nabi Muuse. Aad u inkaaray, soo ma arkaysa ula yaaba Ilaahay. Markaasu wuxuu yidhi nimankii dhibka badnaa midda ku dhacda fiiri bal. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waduribat waxaa la yeelay calayhim cala alyahuudi addillatu, dulli ayaa korkooda la yeelay. Waa dullaysan yahuud, soo ma arkaysa? Addillatu dulli ayaa dushooda la yeelay. Dilladu marka waxaa waaye qofka aan ahayn geesi ma ah, shajaaca ma qabyo, markaasuu mar waliba waa cabsanaya, cabsi iyo dulli iyo maxaan ku rahdaa liidnaan, soo ma arkaysa? Iyo walmaskanatu miskiinnimo, maskana hayse, faqri aa indhaha ka saara mar waliba. Markaasuu hadduu haysto bilaayiin bilaayiin hadduu haysto ou leeyahay maxaan ku rahdaa waa la baaba'aa, biyo la'aanaa dhace, webigu waa gura, maxaan ku rahdaa raashinku waa dhammaha, awra waa la baaba'ay, intaas waxaas uma muuqdaan, wax u muuqda ma jiraan. Ninka yahuudiga Ilaahayaa yaala subxaana wa tacaala waa sifa aan ka bixaynin, kuwa hadda jooga ka bixi mayso abadan. Haddii aysan maxaan ku rahdaa Maraykanka iyo maxaan ku rahdaa Oroba aysan nimankan ayna waxay ridayaan iyo waxay cunayaan ayna siinna, waa ka tegi lahay mar hore, Falastiin ka guri lahaa mar hore. Soo ma arkina diyaaraduhu waxay tuurayaan iyo maxaan ku quba xadiidiya waxay difaac ay tuurayso, waxaasoo dhan Maraykan laga keeni waaya iyo Jarmalka. Marka nimankan dulli ma waa cabsanayaan, dulliyaa Ilaahay saar, dulligu waa ka muuqdaa. Marka niman yaroo oo 50,000 oo maxaan ku rahaa askari oo maxaan ku hub haysan oo saamacadayhaay oo waxay cunan haysan 2 sano maxaan ku rahaa waa iyo dhowr sano, 2 sano iyo maxaan ku rahaa wax hadda bilooyin hor taagan, soo ma hor taagnaayeen. War nimanku maxaan ku rahaa hubkii diyaaradii ugu qaalisanaa adduunka oo ugu dambeeyey iyo hubkii waxaas la siinayay Oroba iyo America ay taagulinayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaa bacd. Yahuud iyo nasaara waa isku heliyaan ee ha ka yeelina awliya, idinka muslimiinta dhexdiina ka yeesha Ilah leeyahay. Kuwii muslimiinta ahayna waa la joogaan, asay leeyihiin dila, garaaca, saas yeela. Kuwa munaafiqiina waa Cabdullahi bin Ubay bin Saluul badan. Waduribad waxaa la yeelay, Ilahi leeyahay subxaana wa tacala, baldhigayso, waduribad waxaa la yeelay calayhim dushooda adillatu aa la yeelay iyo walmaskanatu miskiinnimo. Faqri waa weligood saas waa inuu gacanta loo celishay rabaa, dillina waa haystaa, lacagtina waa taallaahay ogo waa haystaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, laakiin kuma qanacsan. Wabaa'uu waa laabteen, biqadabinay la noqdeen caro, qadabkaasoo min Allaahi ilahay xaggiisa ka ahaaday. Tanaa kasii darna soo maha haddana Ilaahay caradiisna waa saaran tahay. Hayri almaqduubi calayhim sooma dhihin, waa yahuud, waa yahuud. Kuwa Ilahay u carooda dushooda waa yahuud. Aayaddana u daliila. Wabaa'uu warajacuu waaye, rajacuu bimacnaa rajaca waa baa'uu waa laabteen, biqadabin cari la laabteen. Waxay ku tusinaya marka qadabku sifatu min sifaat illahi subxaanahu wa tacaala inuu yahay. Laakiin laa laysa kamidlihi shay waay. Annaga markaan caroonno tinta dhammaana dhaqaaqaysa, halbowlahana buufsamaya, warka sawaabka waxa ku hadli leedaa kaa dhumaya. Saasoo kale Ilaahay ma addoomankiisu lamid yahay. Ilahay waa khaaliq, annaguna makhluuqiinana soo ma? Ilaahay marka waxaa la rabaa inaad u sugto sifadaas, sifatu lqadab. Laysa kamidlihi shay wahuwa asamiicu albasiir ah. Wabaa'uu waa naqdeen. Marka laa tumathil walaa tucadil walaa tukayif maxaan ku rahdaa walaa tuxarif. Wabaa'uu waa noqdeen, biqadabin cari la noqdeen, qadabkuu min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaaday. Ilahay wuxuu yidhi marka subxaanahu dalika kaas almushaaru ilayhi waxa waaye dilladii iyo maskanadii iyo qadabkii oo dushooda la yeelay. Daalika kaas biannahum bisababi annahum ayaga sababtooda weeye kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwa gaalooba biaayaati illahi ku gaalooba iyo wayaqtuluuna ay dilaan maxaan ku rahda annabiyiina, nebiyaalkana waa dilayeen biqayri alxaqi xaalay ahaadeen.
Nabi marka xaq lagu dila ma jiriye, waxaa maxaan ku rahdaa iyaga tashniic ayaa maxaan ku rahdaa arrinkay sameeyeen ficilkoodii ayaa bannaanka lasoo dhiga inuu aad u xun yahay. Marka waxay caradaasi ku mutaysateen aayaadka Ilaahayna waa ku gaaloobaan, maxaan ku rahdaa ambiyadana way dilaan. Ilahay wuxuu yidhi marka subxaana daalika kaas, soo ma arkaysid? Daalika kaas kii hore wuxuu ahay mogtahay dilladii iyo maskanadii iyo qadabka, kana waxa u celiyahay kufriga aayaadka Ilahay lagu kufriyo iyo ambiyada dilkooda ayaa lagu ishaara. Daalika kaas bimaa casow bisababi cisyaanihim, masdariya maada ka dhig, bimaa casow bisababi maakii sababtiisa weeye, maxaan ku yidhi cisyaanihim, caasintooda sababteeda weeye, iyo wakaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudba. Aayaddan marka maadaama nimankii aad iyo aad maxaan ku rahda tarhiib lagu soo sameeyey oo xumaatadoodii iyo waxay caradii ku dhacday lasoo sheegay, ayaa Ilahay wuxuu ka warramaya Ilahi subxaana wa tacaala waa addooman Ilahay nimanku haddii marka dariiqa fiican maraan waxay leeyihiina Ilahay noo sheegaya subxana wa tacaala. Lama haysto baabka Ilahayna waa furan yahay, toobadu waa furan tahay. Haddii Ilahay usoo tooba keenaan ee Ilaahay usoo laabtaan na waa furan yahay Ilahay, baabku waa furan yahay. Taasaa Ilahay noogu warramaya subxaana wa tacaala. Marka tarqiibaa la yidhaha, xoogaa qalbigaa lagu qaboojinaya. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudiyoobay iyo wanasaara nasaarada iyo wasaabi'iina kuwa leexday. Ina aladiina aamanuu waa qayb, waaladiina haaduu qaybta labaad, waannasaara qaybta saddexaad, wasaabi'iina qayb afaraad. Waa afar qaybood soo ma? Ina aladiina aamanuu waxaan ka dhigaynaa marka ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee raacay waa kuwaas iimaanka rad dhabta la yimid. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, hii rabbiyow khabarkii ina waa kuu dhimana, hii ay noqona mar waliba. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudiyoobay oo Nebiyullaahi Muuse loo soo diray oo maxaan ku idhaahdaa Towraad loo soo dejiyo Muuse loogu soo dhiibay, kuwaasaa la yidhaha atbaacu Muusa, yahuud la yidhaha. Haaduu, haaduuna macnaheedu waxaa waaye haada yahuudu, waa macnaha taabaya tuubaya lamid tahay, waa tooba keyi. Ma arkaysaa? Innaa hudnaa ilayka haddii laga keeno, amba ma ahee haaduu yahuud loo nisbeeyo, yahuudaa aa la dhihi jiray. 12-dii wiil oo Nabiyullaahi Yacquub uu dhaliyey, Israa'iil uu dhaliyey, mid ka mida ninka ugu weyn ee yahuudaa la dhihi jiray. Kiyay u nisbe sheegtaan marka loo nisbeeya nisba waa ay noqonaya markaas. Marka waaladiina kuwa haaduu yahuudiyoobay waa kuwaas labo, sinfigii labaad. Sinfiga saddexaad iyo wanasaara kirishtaanka ama masiixiyiintana, kuwa Nabi Ciise raacay waay. Nabiyullaahi Ciisa waxaa nasaare loogu baxshay iyagana Nabiyullaahi Ciisa markuu yidhi maxaan ku man ansaarii ila Allaahi qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullahi, sooma dhihin? Amba ma ahee magaalo la yidhaha maxaan ku yidhahdaa Naasiriya ay deganaa jiraan, labadaba waa la sheegaa waxa magaca loogu baxshay nasaara. Iyo wanasaara nasaarada oo Injiil loo soo dejiyo Nabi Ciise loogu soo dhiibay, saddex sinfi haysta. Iyo wasaabi'iina kuwa leexday oo iishay diinkii Nebi Maxamedna ma haystaan, kuwii kii Yahuuddana ma haystaan, nasaarana ma haystaan, waa saabi'iin, saabi'iin waay. Walidaalika carabtu waxay dhihi jirtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo wixii rumeeyay waxay dhihiin saabi'iin waay, saba Muxamedun ay dhihi jireen. Diinkii lagu ogaayay qofkan oo loo soo dejiyey inta ka leexday diin cusub la timid iyadoo kale yidhaha waa. Marka saabi'iintu waxay degan yihiin maxaan ku irahdaa Ciraaqay u badan yihiin, Suuriya waxay ka degan yihiin, Falastiin waa degan yihiin, Lubnaan waa degan yihiin, Urdun ma hela inay maxaan ku irahdaa degan yihiin, laakiin in qayb laga hela waa laga yaabaa. Bayna nahrayna la yidhaahdaa, yani Dijla iyo Furaad iyo Niilka intuu u dhexaysay joogaan. Waa niman marka iyaga bisana isguursada. Gabadha oo saabi'ada haddii nin kale oon saabi ahayn ay guursato waa gaaloobe, lagana tooba aqbali maa, tooba ma qabto. Ninkana sidoo kale kamar nin la yidhaha macnaha sheekh iyo suldaan iyo magacaasay dadka ula baxaanne, magaca ay ula baxaan oo hogaamiyahooda kamar ay ula baxaan, kamar alkaafu walmiimu waraa, kamar ay ula baxaan. Marka waa niman qubaysta oo janaabada ka qubaysta oo naagu xaydka ka qubaystaan oo webiga isku dahira, siimbir webiga iyo meel biyo maxaan ku u dhow yihiin ay degaan, aadayna isku dahiraan. Ma arkaysa? Waa saabi'iin, waana joogaan, waa niman carab ahoo luqadda carabiga ku hadlayo. Marka markay qoladan Farisiyiintu ay qabsadeen ayay aad u dagaaleen, ay garaaceen, ay dileen, ay laayeen. Markaasay cibaadadiisay u cibaadaysanayeen hoos u dhigeen. Ruumtuna waa dili jirtay, lianna ruumtuna waa nasaara, kuwaanuna waa majuusiini ahayn. Marka waa la garaacay, niman oo musaalimiina waa, dadkana ma dulmiyaan, niman iska caadiya waayo.
Mana haystaan qofkii dukanaysa iyo maxaan ku rahdaa niman cadaawo u qaba ma ah, niman iska caadiya meesha ku nool Ciraaqay isu badan yihin waayo waa saabi'iin, waa leexdeen. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaana wa tacala afartii sinfi Ilaahay addoomankiisa kale waaye, yacni wax lagu faano iyo yahuudaan ahaya, aniga masiixiyaan ahaya, saabi aan ahaya, aniga ummadda Nebi Maxamed aan ahay, yacni waxaa naga wada dhexay halkaa meelood. Marka man qof aamana, Ilahay wuxuu yidhi man qof aamana rumeeya billaahi Ilaahi iyo walyowmi yoomkii alaakhiri ee dembi oo wa camila camal fala saalixan camal wanaagsan, falahum ajruhum ou leeyahy cinda rabbihim. Waa kaasaa marka amba yahuudi naqa, amba nasaare naqa, amba saabi naqee iyo kuwa Nabi Maxamed ummaddiisa, man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wa camila saalixan ha shardi. Ee yahuudi aan ahay aniga, towraadaana haystaa, waxna igama khuseeya Nebi Muxamed, waa gaal hadduu saas yidhaa. Aniga waxaan ahay masiixi, waxaana haystaa injiil oo shareecada laysoo dejiyey, Nabi Ciisana rumaysanahay, Nabi Muxamedna ma rumaysni. Markuu soo gaaro kuwaan oo soo gaara Nabi Maxamedaan sheega, waxaa waaye asagana gaalow noqona, iimaanna ma laha. Laanu iimaanka xaa ku jira? Aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, soo maha? Iimaanka wa rusulihi ku jira. Rusushan ayaa ka mid a Nabi Maxamedaa ka mid alayh salaatu wasalaam. Hal rasuul qofkii beenisana rususha dhan ay beenisay. Kadabat qowmu nuuxin ilmursaliina, qowmu nuux yay beeniyeen? Nabi Nuux bisay beeniyeen, mursaliinta dhan igu beeniyeen lamid taha. Markay yahuuddan dhahayaan annaga waxaa waaye diinaan haysanaa, masiixiyiintuna waxay leeyihin diinaan haysanaa, injiil, kuwaana towraday haystaan, soo ma? Inkastoo la bedelay. Haye, waa fiicantihiin. Nabi Maxamed waa la nasakhay, towraad waa la nasakho, waxaa lagu nasakhay injiil. Nabi Ciise soo diritaankiisa lagu nasakhay, soo ma? Nabi Ciise tiisi injiilna waa la nasakho, Nabi Maxamed furqaana lagu nasakhay. Hadda marka diinkan Nabi Maxamed kiisa kaliyaha diin hadda ah, wax kalena lama ogolo. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Ayadda marka waa la isku dagaa, gaalada waa isku dagaan oo waxay ku dagaan nimankan oo inta cimaamadaha qaata oo maxaan ku raha bacthiyiintan, iyaguna waxay yidhahdaan ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wannasaara wasaabiina man aamana billahi wasoo ilahi anigu iimaanaan leenahay. Waana yahuudduna Ilahay waa rumaysan yihin, ha rumaysna yowm alakhirna waa rumaysan yihin iyagu. Nasaaraduna sidoo kale, soo ma? In la dhimanayo janno la gelaya saasay aaminsan yihin iyagu, nasaarada iyo yahuudduba. Okay, marka wacamila saalixna waa ka maqan tahay, iimaankoodana taa ma ahano, Nabi Maxamed ay ku gaaloobeen. Marka haddaad yahuudi tahay, yahuudinimadaada xaba kuu tari maya haddii Nabi Maxamed lasoo saaray kabacdi. Nabigeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, maqli maayo soo bixitaankeyga yahuudi iyo nasaare, nasaara mid miduu rab ha naqdee ee igu gaalooba ilaa Ilaahay naartuu geliyahu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ahlu naar wa. Marka nin yahuudiya ee towradaan haystaa dhahaya iyo nin kirishtaan hoo dhahaya waxaan ku injiilaan haystaa iyo mid saabi'a oo dhahaya injiilna ma haysto, towraadna ma haysto, Nabi Maxamed kitaabkiisana ma haysto, annaa Nabi Maxamed rumaysneen, kuwaas waa firqadii daalada ahayd oo dhunsaneed oo ahlu naarka ahayd. Laakiin man aamana, haddii marka yahuudu Ilaahay rumayso oo ay Nabi Maxamed rumayso oo yowm alaakhir rumayso, si fiican u shaqaystaan, yaa haysta baabka Ilahay waa furan yahay. Saas waa arrinku, tafsiirku saas waa. Man qof aamana rumeeya billaahi Ilaahay iyo walyowmi maalintii alaakhiri ee dambe oo camila camal fala camalan saalixan waaye camal wanaagsan, falahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday ajruhum ajarkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanuun ku murugoonaa ma ahan. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi wadkuruu xasuusta reer bani Israa'iilow waqti id waqti akhadnaa aanu qabanay miithaaqakum ballantiinii la adkeeyey, wa rafacnaa aan kor yeelnay fowqakum dushiina adduura buurtii, khuduu aan nidhi, waqulnaa waxaanu nidhi, ma arkaysaa, khuduu qaata maa aatiinaakum waxaan idinla nimidnay oon idin siinay biquwatin si dhaba ku qaata. Aayaddan waxaa waaye reer banu Israiil markuu Nabi Muuse towraad ula yimiday ay fiirsheen axkaamta iyo awaamirta iyo nawaahida waxay ka hadlaysay, dhaheen Muuse waxaan lagu dhaqmi ma karo, waana adeeg tahay, wax adag waay, waxaan shadiid waay, annaka qaado ma karno, ee rabbigaa ugu naqay naga soo bedel. Markaasaa Ilaahay inta buur soo fujiyey aa dusha laga keenay, jabal weyn wa buur weyn. Aa la yidhi war yaa ma rumaysin mise rumaymaysin, war ma qaadanaysin mise qaadamaysin, waxaas lama rabee, yaa idiin sheegay waxaas mase waa idin soo deehin, saas igu yeelay dhahan waa qaadanaynaa, waa qaadanaynaa, qasab qasabay ku qaateen. Marka khuduu qaata maa aatiinaakum biquwati si dhaba dhab waay bijidin jiddi ku qaata. Marka waqtigaasna soo xasuusta niman macangigiina inaad tihiin oo towraad sanka laydinka baray, sandulle laydinku siiyey, ogaada horta. Ma arkaysa? Wadkuruu xasuusta maakii fiihi dhexdiisa wixii ku sugan towraad, maxaa ku dhex sugnaa, nicmada ku dhex sugnaa akhriya. Maxaa nagala rabaa marka kitaabka inaan anaga akhrina soo nagalama rabo marka inaan akhrina nagala rabo oo kala furno. Wadkuruu xusa fii maa fiihi dhexdiisa kitaabka waxa ku sugan, lacallakum tattaquuna likay tattaquu, saad u Ilaahay uga cabsataan.
Ilaahay marka way diideen oo markii dhagax laga qaaday waa qaateen, waa qaadana ay dhaheen ayaan la joogay ay ka noqdeen markaas. Uma tawallaytum, waa jeesateen, min bacdi daalika, ballantaas ka gadaal waa jeesateen. Ilahay markaasuu yidhi falowlaa fadlullaahi, dheeraadkii Ilahay hadduusan jiri lahayn, calaykum korkiina uu ku tafadulay, iyo waraxmatuhu naxariistiisa oo cadaabka dib laydinkaga dhigay, lakuntum waxaad ahaa laheedeen min alkhaasiriina, kuwa khasaaraa ka mid noqon laheed. Saasuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi wallaahi ilaah baan ku dhaartee, laqad calimtum aladiina, laqad calimtum idinku waa garateen, aladiina kuwii waa garateen oo waa ogaateen, ictadow xadgudbay, minkum xaal idinka mid yihiin, fi sabti, sabtiga ku xadgudbay. Tanna aayaddan waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacala suurat alcaraaf noogu imaan doontaa aad u faahfaahinaysee nimankii sabtiyaan annaga nasaynaa dhehen, sida muslimiinta hadda jamca annaga soo maxaan ku maalin oo cudla noo maaha. Muslimiinta Nabi Maxamed ummadiisa calayhi salaatu wasalaam waxay dhaheen usbuuca waxaan ka dooranay sabti, sabtiyaan cibaadada u gaar yeelayna oon nasanayna oon shaqa tegaynin oo ay maxaan ku dowladaha xafiiskeeda wax dhan xiran yihiin, saas waay dheh. Waayaha waa laga aqbala. Marka sabtigaas marka waxaa la yidhi baddana ha ka ugaaranina, maxaan ku rahdaa xafiisyada dowladda waxa ay raadaana, maxaan ku rahdaa guryahana jooga cibaadaystana. Waaya markaasaa sabtiga waxaa imaanaya marka wixii kalluun badda ku jiray bannaanka uu soo baxay, ilaa nabadgelyo haystaa, sabti ha ugaaranayso nimankan lama dhihin, waa ogyahay. Markaasuu bannaanka u imaana sabtigii markay inta markay fiirshaan axadda baxaana huf waa baxay, gadaal oo u noqday, waa soo waayeen, waa dhibtoodeen lamo hal markaan kalena waxaa waay hortooda way timcadeyna. Markaasay intay godad qoteen oo shabaqa u dhigeen ayaa sabdiga u gela, sabdiga jamcaday dhigayaan, sabtiguu gelaa. Marka sabtiga markuu geliyo axaddii tigaan is wallaahi inaan anaga ugaaran sabtigii waa nabadgelina, guryahana iska joognay, meeshaanu isaga dhacay, axaddaana ka soo baxsan. Xiiladaas maa Ilahi yeelaya subxana wa tacaala, waa ogyahay. Dhegeyso, walaqad xaqiiqa wallaahi saddex mar oo Ilahay adkeeyaha dhaarta laamta qadda. Walaqad xaqiiqa wallahi ilaa baan ku dhaartee, laqad xaqiiqee calimtum waa garateen, caraftum waa aladiina kuwii ictadow xadgudbay, minkum xaal idinka mid yihiin, fi sabti ku xadgudbay. Faqulnaa waxaanu nidhi lahum ayagii kuunuu ahaada qiradatan daanyeer, daanyeerra naqda, soo ma arkaysa, khaasi'iina ee la fogeeyey, mubcadiina waa mutradiina la fogeeyey. Ilaahay marka wuxuu ku cadaabay cadaab adag, daanyeera Ilahay u bedelay subxana wa tacaala. Nimankii oo dhan hoosaan u fadha meeshii aa la arkay daanyeeraa fada fadha meeshii. Waraa hebelow lee hebel daanyeeraa ku dhaha hebel fulaan magacii magacay ay lahayn soo ma, waa la yaabay, waa la yaabay, daanyeero iyo doofaaro Ilahay u bedelay subxaana wa tacaala. Marka waa dad noocaasa. Faqulnaa ummad loo bedela daanyeero iyo doofaarana ma jiraan oo iyaga ahayn yuhuud, yuhuud aad u dhib badan. Faqulnaa waxaanu niri lahum ayaga kuunu ahaada qiradatan daanyeero khaasiina la fogeey. Ilahay sunnadiisana waxaa ka mid a 3 maalmood ka bacdi waa dhammaanaya ee daanyeertan joogta ma ah, daanyeertan joogta ma ah. Kuwii yahuudi laga dhiga daanyeer iyo doofaaro waa dhinteen, waa dhinteen. Kuwan daanyeertan joogta joogaan iyo doofaaradaana waa khalqi kaloo Ilahay gaar u abuuro, waa yahuudi nasakhoodii ma ah. Saasaa la ogaada iidan. Ilaahay wuxuu yidhi maxaa doofaare daanyeer uga dhigtay? Yow Ilaahay marka dabagelayaa. Ilaahay wuxuu yidhi fajacalnaahaa cuquubadaas oon daanyeerada u bedelnay waxaanu ka yeelnay nakaalan cibro qaadasho, tu lagu cibro qaado, lagu cibro qaato ayaanu ka dhignay, limaa ummadu ay ku cibro qaadato bayna yadayhaa cuquubada ka horraysa iyo wamaa khalfahaa cuquubada ummadihii ka dambeeyey inay ku cibro qaataan la rabaa iyo kii sameeyeba, iyo wa mawcidatan waanin lilmuttaqiina la waaniyo. Idinkuna kama fiicnidina nimankan yuhuudiyeed ee daanyeerada loo bedelayay warjooga oo waxay la yimaadeen iyo madax adeegii diinkan Ilaahay qaata oo Nabi Maxamed raaca. Waa wax lagu dhigo warrama gaaladii nabiga kasoo horjeeda sooma iyo annaga dhammaana la soo dejiyey kitaabka. Wadkuruu xusa heer bani Israa'iil id waqti xusa qaala Muusa nabi Muuse uu yidhi liqowmihi tolkii ina Allaha Ilaahay ya'murukum waxau idin amrayaa an tadbaxuu inaad biraysaan oo qashaan, soo ma arkaysid, baqaratan neef lo ah. Marka qisada ban meesha ugu dambayso ayaa Ilaahay noogu sheegay nin taajira oo milyandheera oon qof la dhalatay aysan jirin, ilmana uusan dhalin ayaa jiri jira oo taajir heer oo yuhuudeeda, yuhuud ka mid ah. Marka wiilow adeer u yahay bisaa jooga, wiilkaas bisaan xoolaha xaq u leh hadduu dhinto. Marka waa sugi waaye, inta sugi waayey ayuu odagii dilay adeerkiisaha. Markaasuu inta qaaday xaafad shishe qabiil kale u dhexda ka dhigay. Markuu dhexda ka dhigana inta baxyuu yidhi adeerkayaa disheen. Ara anaga ma dilin, waa disheen, sababkaan xaafadiin hadda yaal meydkiisaan ka helnay agtiina dhexdiina, war qofkii dishay soo saara babababa. Qabiilkiisii inta soo wata kuwan waa diideen. Dadkii akhyaartaa ku soo baxa waxay yidhahdeen war waxaa idinku dhacay, Nabi Muuse sooma noola?
Nabiga Ilahay dhexdeena joogee, Nabi Muuse arrinta u sheegno, na keena, yaan isdilina. Markaasaa la soo baxayoo nabiga loo yimid. Nabi Muuse marka Ilahay wuxuu waxyooday neef lo'aa la biraynaa, hilibkiisa midka xibin ka mid aha lagu dhufanaa, asaana sheegaya wixii maxaan ku raha dilay, khalaas. Markaasi Ilaahay marka tiyuu ka warrama. Wadkuruu xusuusta, id waqti xasuusta, qaala Muusa, Nabi Muuse uu yidhi liqowmihi tolkii, ina Allaha Ilaahay ya'murukum waxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad qashaan ood biraysaan baqaratan baqaro. Looda marka waa la bireeyaa, geela waa la dhuundhabaa, arigana waa la bireeyaa asigana. Ariga waa aragtay, waa la jiifinaa sooma? Inta laga qalaa ariga, inta maa laga qalaa mise inta laga qalaa? Qaybta madaxa uu soo dhow, inta halkaasaa laga bireeyaa ariga sooma? Loodana halkaasaa laga bireeya. Ilaan waa aragtay qofka hadda soo anaga laba dhuun ma lihi, halkaas iyo intaan leenahay. Xooluhuna sidoo kale waay. Geela marka qoortiisu maadaamay dheer tahay, qoorta halkaan meeshan madaxa u dhow laga biray maya, meeshaan u dhow labada kalxamood oo halkaasaa tooriya soo taagan, inta lug laga xiro, hal lug, saddex afarta lugood mida laga xira, soo taagan, shab laga siiha, saana lagu siiha, waana laga sikanaa, waa dhaca. Markaas markuu dhacya waxaa la rabaa istaag, markuu ka dhacayo dhiiggiyaa xoog uga baxaya, horewna ka dhimana. Laakiin asoo fadhiya haddii la qalo mashaakilaa dhacay, waa la cadaaba. Neefkaas geela waa neef xoog oo shilisa sooma? Asoo fadhaa la qalay, marka si fiican dhaqsi ma dhimanayo. Marka an tadbaxuu inaad biraysaan baqaratan aa leed. Haddii la gowraco baqarada, haddii ariga marka inta sidii geela shab loogu siiyo oo halbowlaha laga jaro, amba looda sidaas loo sameyo sidii geelana, xaaraam naqamaayo. Oo maxaan ku yidhaha in halbowlaha la jaraa la raba sooma? Saas ma xaaraam noqonay, culamadu saas yidhahdeen. Ina Allaha Ilaahay ya'murukum waxau idin amrayaa, hou Nabi Muuse yidhi, an tadbaxuu inaad biraysaan baqarata neef lo ah. Qaaluu waxay yidhahdeen, atattakhiduuna miyaad naga yeelane huzu'an kuwa lagu jeesjeeso? Maxaa kugu dhacay? War nimaa nagala dira neef lo ah bireeya, af Soomaali miya waxaa nagula hadlaysa adiga xaye Muuse? War wax fiican ku hadal. Saasay yidhahdeen. Waa nabigoodii, kaliimullaahi waa saasay ula hadlayan. Afxumaa nimanku aad u afxun yihiin. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, acuudu billaah, ilaahan ka magan galaa, an akuuna inaan ka mid noqdo min aljaahiliina. War waxaa jeesjeeska iyo talaacubka sameeyo waa qof jaahila sooma? Maxaa idinku dhacu? Nabi Ilaahayaan ahay, rasuul Ilaahayaan ahay, maxaa jeesjeeska ii geey? Maxaa idinku dhacay? Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waataan horan u sheegnay qaswatu Xuneyn markuu qaybshay qaybtii oo xoolihii dadkii kala siisiyey, haniimadii uu qaybshay, ayaa nin maxaan ku irahdaa inta qabsado wuri saas u fiirshay wuri, wallaahi bilaahi cadaalad laguma qaybin wuri, qismo waayo wuri oo maa cudila fiiha kuy nabiga qaybitaankiisa waata uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu aad u carooday, wejigii dhiig ka soo galay, ka gaduutay, oo wuxuu yidhi, war haddana aniga cadli filan yaa cadli samaynayo? Faman yacdil idaa lam acdil ana, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu markuu saas yidhi ayuu raxima Allahu Muusa faqad uudiya akthara min hada fasabar, oo nabigu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam. Muuse saas ka dhib badan marka fiiriba, war nimankii baddii loo kala jeexay oo bannaanka keenyay oo Fircoon ka soo badbaadiyey, sababtii looga badbaadiyey oo maxaan ku rabay inay dad naqdaan, gumaysi ka soo saaray, ayay waxay leeyihiin, waryaa rabbigaaga noo tog, waryaa maxaan ku yidhahdaa sixirolaya waxaad samaysaa, maxaan ku yidhahdaa, ma lagu jeesjeese rasuulka Ilaahi? Waa afxun yihiin nimanku. Marka atattaqiduuna miyaad naga yeelana huzu'an jeesjees? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, acuudu billah, ilaahan ka magan galaa, an akuuna inaan ka mid noqdo min aljaahiliin. Qaaluu waxay yidhahdeen, waayahay saas hadday tahay ay kaa dhab tahay, udcu lanaa Rabbigaa, rabbaka, Rabbigaa noo tuug. Rabbaka ayna leeyihiin maayaan, dhihi maayaan rabbanaa, dhihi maayaan Allah, dhihi maayaan. Soo ma arkaysa? Waxaad u qabtaaba rabbigaas inayna iyagu shaqa ku lahayn oon rabbi u ahayn. Udcu lanaa, afxumada, udcu lanaa noo baryi, rabbaka rabbigaaga, yubayin caddeeya lanaa anaga maa maxaybaa hiya baqaradu u tahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, innahu rabbigey yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa neefkaas baqaratu neef lo'a waay oo baqaradoo laa faaridu mid gabowday aan ahayn. Haddii gabowday hilibkeedii waxeed ziira waaye. Laa faaridu mid gabowday, kabiira, laa kabiira waay, faaridku waa kabiira. Laa faaridu mid gabowda aan ahayn, walaa bikrun qaalin lo'a oo weli curanna aan ahayn, oo maxaan ku rahdaa weli dibi oona maxaan ku oona argoon, walaa bikrun qaalin aan curana aan ahayn oo yar, qaalin yar aan ahayn, cawaanun baqarado cawaanun u dhexdhexaysa bayna daalika kaa weyninka iyo qaalinlo oo yar ee u dhexdhexaysa, hal da, laba da, waxay rabtaa ha dhasho, waa kaasa. Fafcaluu sameeyo wuu yidhi Nabi Muuse, ma tuumar wax laydin faraayo. War inuu su'aashaan iska dhaafa tirada badan, maxaa idinku dhacay idinka? Sameeya. Waa soo taagan yihin waaga. Qaaluu waxay dhaheen, udcu noo tuug, lanaa anaga, rabbaka Rabbiga, yubayin caddeeya, noo caddeeya, lanaa anaga, maa maxayba lownuha midabkeedu uu yahay. Bal fiir ba si isku adkeynaya.
Midabkeedaan rabnaa, ilaan lo gaduudana, lo gaduudaa jirta, lo madoobaa jirta, lo cadaa jirta, lo barabara lahaa jirta. Waxaan rabnaa maa lownuha, maxaa kugu dhacday? Midabkeeda haddana la rabaa, midabkeeda maa maxaybaa lownuha midabkeedu yahay aan rabnaa, noo caddeeye, weydii. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, ka xanaaqi maa, war balaaya ala idinku rida, waa idin sheega, lo neef lo bireya inta dhehe bireya dhihi maayo, waa rasuul Ilaahi. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, innahu asaga soo ma arkaysa, innahu Rabbigay yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa neefka looda baqaratu neef lo'a wey, baqaradaasoo safraa'u jaallaa. Maadaama ay isku adkeeyeen waa lagu adkeeyey, Ilahi waa ku adkeeya. Marka neef waxaa la rabaa lo'ah haddana jaallaa. Looda jaalla muu badan yahi, maku jirya, waa ku yarya soo ma waa aadaa lagu adkeeyey. Marka innahaa neefkaasu baqaratu waa neef lo'ah safraa'u ee jaallaa, baqaradaasoo soo ma arkaysid faaqicun lownuhaa midabkeeduna aad u adag yahay, shadiidu sufra jaallaheedu aad u daran. Annaga waxaan dhahnaa soo maha balaag tiqa amba gaduud tiqa amba maxaan ku yidhahdaa, saasaa la yidhahdaa. Marka waa jaalle oo tiqa oon wax kale aynu ku darsanayn, jaalle waa kana jaalle tiqa maxaan ku yidhahdaa la iska rabaa. Baqaradaasoo tasuru naadiriina kuwa fiirinaya farxa gelinayso aa la rabaa. Inaad taqaanin nin kale ma aqaanan. Culummada baadiyaha marka hore waxaa la samay jiray muraadaa la yidhahdaaho, culummada neefka xoolaha loo qalayo waa la keenaa hortooda. Culummada guriga imaanayaan, markay imaadiin kabacdi aa xoolaha laga soo qabanaa, markaasaa la keenaa inta culummo Allah muraadiya waa kuwa waxaa la rabaa in la tuso. Markaasaa neefka wanka saan lasoo siiyaa, barida la tusiyaa, marna saanaa lasoo siiyaa, muraadka la sahlo inti mawtaadka lagu naxariisa wo alaleeyho. Kabacdi markay arkaan neefku wixii lagu qalaya inuu caatay in kale waa iska fiiriya. Soo ma arkaysa? Marka hore dadka waa la iska gumaysan jiray, camadahay mogta waa la gumaysan jiray. Tasarru naadiriina. Hadduu marka neef weyda uu keeniyo oo tacbaan, waxaa leeyahay war fur, waxaan wax la cuna leh, waxaa laga cunaa hayliin culummada. Marka horena waxaa la yidhi ninka culummada waa yaraa jiriyey, yani jalaad khamiisa amba suuratu Yaasiin bisow baraha. Markaasaa ow Cabdullahi yaa laleeyahay meeshaas waxaan ku dadka uu maxaan ku yaasiimaha u akhriyaaho xoolaha xirsi xiriya, soo ma arkaysa? Marka wuxuu ahaa jiray 12-ka xibnood asaa qaadanaya, qandiyuu wataa, ubaduu iska bixina, waa ku ridaa 12-ka xibnood. Waad ciddii wuxuu uga tegaa xaabkii qoortii iyo waxaa u bari weysa qur-aanka. Wadaadaa la weydiiyaa, waxaa la yidhi war dadka xasaas ugu geliya, waxay u bari waayeen inuu qur-aanka aniga Yaasiin wax ka soo bara ma heshiini wur Yaasiin. Markii dambe culammadu waa fashilmeenoo markii cilmigu soo batay xoolihii xirsi xiraayeen, marka waraaba cunay. Markaasaa waxaa la yidhi war xaa dhacay wadaadiyo waa xoolaha. Wadaadaa yimid, wuxuu yidhi inuu yaqaan Yaasiinka wuxuu ku xirsi xiriyaan weydiiyaa wuri. Waraa kaale wuri, kaale waa subceynaa wuri, Yaasiinaan ku subceynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, Yaasiin walqur'aan alxakiim. Aadaad qaado waa suu gefi. Wuxuu yidhi waraaba wuxuu cunay ma taqaaniino wuri, Yaasiinka wax uu yaqaan ma jiraan wuri geedkan waxaasuu cunay. Marka calaa kulli xaalin waxaan ku keenayaa tasuru naadiriina, kuwa arkaya farax gelihi, farax gelihi saas. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari Muusow, yubayin caddee lanaa anaga maa maxaybaa hiya baqaradu u tahay. Ina albaqara wuxuu yidhi maxaan ku waxay yidhahdeen marka ina albaqara neefka looda tashaabaha calaynaa way isaga kana ekaaday, lo badanaa jirte, wa ina anaga insha Allahu lamuhtaduuna aan nahay. Markay yidhaahdeen ayaa marka hadda loo naxariisaa, insha Allahu bay yidhahdeenba. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse inahu Rabbigay yaquulu wuxuu leeyahay inahaa baqaradaasu, inahaa neefkaas loodaa, inahaa neefkaas dheh baqaratun neef lo'a weeye, baqaradaasoo laa daluulun tulla leyliye aan ahayn. Neef marka la tababaray oo lagu tababaray inuu beeraha qodo oo lagu xiro, ila makiinta hadda makiinaa lagu shiidaa sooma oo dhulka lagu gidiyaa, lagu makiinaa dhulka, makiinta booskeeda looda lagu samay jira, ila makiina ma jiri jirin. Laa daluulun tulla tababara aan ahayn oo daluuladaasoo tuhiiru larda, ardada maxaan ku yidhahdaa qodaysa oo faagaysa oo carro gidinaysa, taas lama rabo lagu makiininayo, taas maya. Walaa baqaradaasoo walaa tasqil xarta, beerahana aan waraabin. Baadiyaha maxaan ku rahdaa geela iyo rati iyaa lagu xiraa soo maha, asaa wadaan weyn inta lagu xiro jiidaa la quminaa, markay afka timaadaa inta laga baxsho rag uu ka bedelaya oo ku daadinaya beerta, taasna lama ogola, liannu gadaalay ka xirneede waa baaba'day, hilibkeedii waa baaba'ay soo ma madoobaataba, taasna lama ogola. Walaa tasqil xarta, xartigana aanan waraabin. Musallamatun waa baqaradaasoo musallamatun la nabadgeliya, wax ceebanaan lahayn oon jiranayn oon ceeb lahayn, taas waay. Baqaradaasoo laashiyata bar fiiha dhexdeeda uusan ahaan oo wada jaallaa, hal bar ma laha, hal midab aa la iska raba iga adkeeye.
Soo ma arkaysa? Qaaluu, waxay yidhahdeen, alaana haddaa ji'ta la timiday bilxaqi xaq. Fadabaxuuha, way gowraceen marka. Wamaa kaaduu, walxaal ay gowraceen, maa kaaduu aysan segin, maxaa maa kaaduu aysan segin, yafcaluuna kuwa sameeya inay yihiin. Ya saasaa leedahay. Wadkuruu, xusuusta, id waqti xasuusta, qataltum aad disheen. Waa tana markaa tii hore in xagga lagu sheegay, laakiin intaa lagu sheego markii sidoo qataltum aad disheen, waa balaaqa iyo badiica ku jira. Nafsan naf aad disheen, fadaara'tum way isku riixriixdeen, fiihaa nafti dhexdeeda, wallaahu ilaahina mukhrijun kii soo saaraya uu yahay maa kii kuntum aad aheedeen taktumuuna kuwa qariya. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxana wa taala, neefkaa la qalay, ninkii meydkiin intuu yaallaa waa dhintay. Faqulnaa, waxaanu nidhi, idribuuhu garaaca, bibacdihaa ku garaaca nafta, maxaan ku rahdaa, neefkan bacdigii ku garaaca, naftaas laydinka dilay ayaan ku nidhi. Markaasay ku garaaceen, markaasuu noolaaday oo yidhi, wiilkan keeyahay dilay? Kana qabiilkaas wiilkaan ay dilo wuri. Kabacdina waa iska dhintay, khalaas. Ile marka hore u dhintee, Ilahay inta soo nooleeyey ayuu maxaan ku ihahdaa iska dhintay haddana, khalaas, waa dhammaaday. Faqulnaa, waxaanu idribuuhu garaaca, bibacdihaa waa ku garaaceen, waa soo noolaaday. Wuxuuna yidhi wiilkan meeshaasoo dhan waa intaas, jumlooyinkaas waa la xadfay. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi subxaana, kadalika noolayntaasoo kale ayaa yuxyi illaahu ilaahay u nooleeyaa almowtaa kuwa dhintay, saasuu u nooleeyaa. Wayuriikum ilaahay waydin tusinayaa aayaatii aayaadkiisa, lacallakum tacqiluuna. Maxaa laydin tusinayaa? Likii tacqiluu, saad u caqliyaysataan ood maxaan ku rahdaa ku garataan ayuu ilaahay idin tusinayaa. Hada billahi towfiiq, wsala allah calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.